War aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmadaasi kadib dagaal xooggan oo saakay ka dhacay degmadaas Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen degmadaasi oo ay hadda iyagu maamulayaan kadib dagaal saacado badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. 13 sano ayaysan Al-Shabaab gacantooda aysan ku dhigin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina maanta ayay u suurta gashay inay la wareegaan. Kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa warkan ku faafiyey baraha kala duwan ee internetka, iyagoona si weyn baraha bulshada loogu hadalhayo weerarka xooggan ee Al-Shabaab kula wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan la wareegista dagaalamayaasha Al-Shabaab ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo in ay hadda deegaankaas ama degmadaas ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Si kastaba, dagaalkii maanta ka dhacay degmada Maxaas ayaa waxaa ku geeriyooday xubno ay ku jiraan taliyayaal ciidan, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac ah ayaa sidoo kale ka dhashay. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna ay tilmaamayaan in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gacanta ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo 13 sano gacantooda ay ka maqneed. Xaaladda guud ee degmadaas ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab lasoo warinayo inay gudaha u galeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda qorshaheedu waxa uu yahay in howlgallo culus isla degmadaas maanta ay ka fuliso oo ku aadan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saakay dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalka lagu jebiyey, khasaare xoogganna lasoo gaarsiiyey, balse war hadda soo dhacay ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Halkan kusoo biirsa aad u heshaan macluumaad iyo warar huban.